Cabdisalaan ay weydiiyey muxuu uga baaqday Garowe. Garowe in ku filanaa jirto, dadkuna hadda inay meel wada aadaan muhiim maaha. Dad ku filan oo madax iyo siyaasiyiin iyo mucaarad haddii la rabo, haddii madax maamul goboleed la rabo, haddii kuwii dowladda federaalka la rabo, intii ku filan waa jirtaa. In la wada aado meesha la buuxo dadka dhan ay jiraan muhiim maaha. Annaga waxaan rabaa idinka inaan la joogno, in la hadalno, dowladda aan waardiyeyno, hadday xadgudub samaysaa u sheegno. Meesha inaan joognaan rabnaa dowladda isha ku hayno oo laga wada tegin goobta ayaa muhima. Waa mahadsantihiin. Maxamed Cali aan ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi Maxamed Cali, musharaxiinta ma cabsanayaan? Sidii gabdhaha loo xabadeeyey may ka baqayaan? May soo baxaan? Su-aalna qabato waaye. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa shirkeen inoogu dambeeyey ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo yeeshay, waxaan go-aaminay mudaaharaadka soo socda annaga inaan hogaamino. Waktigiisa waa liisoo sheegaa, meeshuu ka dhaca waa liisoo sheegaa. Dowladdana waxaa ka rajaynaynaa banaanbaxaas nabadda ah inay ogolaato. Wuxuu ka dhibaa lama arko. Waxaa la cabirayaa dareen ku aadan doorasho laysla ogol yahay oo dadku ku wada qanacsan yihiin inay dhacdo, si loo helo cidda ka soo baxdaa cid la ogol yahay, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii loo ogolaadoo kale. Qofkii ka soo baxa in la ogolaadaan rabnaa. Mudaaharaadkaas annagaa hogaaminayno, horkacayno, waana la soo sheegi doonaa. Meel kastoo warbaahinta ka midana waa kusoo sheegaynaa. Marka Maxamed lama cabsanin, dadkaana ma cabsadaan. Hadda ka horna ma aanan cabsanin. Markii nala soo weeraray oo nala xabadeey oo dhalinyarada nala ka laayay oo jid kasta nala ka xiray, waxaa intaas in nala cabsi geliyaa la isku dayayay oo aan dalkan ka cararno. Weliba dee dad isdhahaye qofkaan meeshuu ka yimid xoogaa ayaanu qurbaawi soo, ani qurbaawi aada u weyn ma ahayn, xoogaa le diaspora soo jooga, waxaa isdhahay kan waa carari doonaa oo diaspora ku noqonaa, laakiin meelaha u cararna male, waa soo taagannahay. Hadda kahor waxaa xasuustaa Maka Almukarama soo dhex istaagay ayadoo afar baabuur oo gaashaaman iyo ciidan uu dhex taagan yahay, danna kama aanan gelin. Waxaasna waxaan u sameynayay dhallinyarada inaysan cabsanin oo aan la cabsiinin. Haddii lagu cabsiiyo waa lagu dullaysanayaa. Waana wuxuu ambasadorka sheegayay, Maalik bin Nebi oo sheegay, alqaabiliya lilisticmaara la yidhaahdaa. Dadka qaar waxaa jiro in la dullaystay waxay u leeyihiin qaabiliyad, waa u samaysan yihiin in la dullaysto. Annaga Soomaaliya nahay, dullaysi waa Soomaali ma ogolo, taariikhdeeda laguma hayo. Taasina ogaatiin waay. Waa runteed gabadhii su-aasha Hiiraan i weydiisay, waa runteed. Anaga ayadaba Hiiraanaan ka nimid. Magaceedaan raadinaya, Habboon, Habboon Hiiraan, soo dhawow. Waa run, Beledweyne waxa ka socdaa wax saxa maaha. Aniga waan sheegay, bartayda Facebookana waa ku qoray, Twitterkana waa ku qoray, adduunka hadda media kuwaasoo noqday moogtahay. Haddana waa ku celinayaa, waxa Hiiraan ka socdaa waa dulmi. 30 dhalinyaro habeen dhawood meel wada joogto, activistyaala la hadlay, saana u dhiirageli. Waxaan idhi xaqiina si nabada ku raadsada. Safaaradaha ajnabiga qaar kamid a ila soo hadlay markaa arrinta ka hadlay, waxay dhaheen dadka community leaderska mana wada hadashiin kartaa? Ha, waa wada hadashiiyey. AMISOMna waa ugu baaqaynaa inaysan dadka awoodda caburinta loo isticmaalin. Laakiin reer Hiiraan midaan rabaa inaan u sheego: AMISOM yaa amri kara horta? Ma taqaaniin? Madaxweynaha bisa amri kara. Midka Hirshabeellena ma amri karo, ka Beledweyne joogana ma amri karo. AMISOM oo socota haddaa aragtiin, amarka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waay. Taasina ogaatiin waay. AMISOM waa ugu baaqaynaa dadka inaan loo caburin, dadka shacabka inaysan awoodda iyo mandate-ka Security Councilka ay ku caburin. Dadka reer Hiiraanna waxaan ku dhiirigelinaynaa xaqooda inay si nabada ku raadsadaan. Musharaxiinta iyo mucaaradka kalena waxaan ugu baaqayaa, meelaha dhibka ka jiro oo kale waa ka hadalnaa, oo Gedo ka mid tahay oo Baydhabo ka mid tahay, Beledweynehi Hiiraanna waa inaan ka wada hadalno, oo sida aan meelaha kale uga damqanayno ayadana waa inaan uga damqanaa. Soomaali waa noo wada mid. Dowladdana waxaan leenahay, sida aan u leenahay Gedo dhibka ka jooji, Beledweynehi Hiiraanna dhibka ka jooji. AMISOMna waxaan leenahay magaca qarannimada Soomaaliyeed iyo mandate-ka baarlamaanka Soomaaliya iyo Security Councilka ku joogtiin, ha ku dulminina awoodiina dadka. Waxaan rajaynaynaa, hadda waxaa la ii sheegay maallow inay magaalada ka baxeen, markii hore ay jidadka xireen, waxa uu xabadeeyena ay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka. Mar kale waxaan ugu baaqayaa, war askari kastow ogow, dadka madaxda ee dalka hadda joogo Beri markuu mandate-kooda dhammaado, diyaaraday kaa raacayaan. Cidda lala xisaabtamaya waa adiga, cidda maxkamadda sugaysa waa adiga. Haddaad dadka xabadayso, disho ama aad dhaawacdo, midka la sugaa waa adiga. Wiilkii maalin dhow dharcadka ahaa ee gabdhaha xabadaynayay, dadka dhan waa yaqaaniin, jid kasta cidda lagu sugaa waa asaga. Farmaajo hadday waqtiga ka dhammaado, ama ra-iisul wasaare ama mid baarlamaan jooga ama wasiir amni, diyaaraddii ay ku imaadeen ay kaa raacayaan berri. Adigale iyo dadka isku soo haraysaan. Dadkaada iska ceebeyn, gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha iyo shacabkaada ha xabadaynin, hana dilin. Berrina keligaa ay ku sugaysaa, xisaabtan aday kuu taallaa, midii adduunkii, midii aakhira, labadaba. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Waxaa soo haray ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi Mahdi. Waa run, annaga waxaana laka rabaa dadka mucaarad iyo dowlad mu'ayid haddaan nahay labadaba, sida ay u walwalayaan dadka qurba joogta waxaan ka naxaa aniga. Dareenkoodana waa run, waa wax la tixgeliyo. Annagana marna afkeenna aniga ma xasuusto, runtii iga cadaalad darre iga maaha, qof mucaarada oo yidhi dagaalaa loo noqona ama 90-a loo noqona ama 80-a loo noqona. Aniga ma maqal, afkeyga kama maqal, dhegteedu kuma maqal kulleyto dadka mucaaradka. Saasay tahana dhib kasta waa naloo geystay. Waa ogtiin, aniga waa laysoo weeraray, askartaydaa waardiinaysaa la dilay, madaxweyneyaasha xilka ugu horreeyey Farmaajo diyaarad aan degaynaa ay khatar ku galeen oo lala xirtay. Waa qof kastoo annaga kamid dadka mucaaradka markuu ugu yaraado jidaa laga xirtay ama elaboorka isba meel unbaa loo dhigtay. Wax qof hadda ka sameeyey falcelis tabanna ma jiro. Dadka dhan falcelis toganay muujinayaan, sababtoo waxay aaminsan yihiin dulmigaa inuu wakti leeyahay. Madaxweynaha marka waktigii uu diidan yahay, wax kale maaha, doorashadii dhex iska soo dhigo diidan yahay. Marka annaga waxaan ku kalsoonahay shacabkeena, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo. Laakiin midaan ka naxsanoo cawada inii sheegaa, weliba dadka qurbaha ka imaanaya, ayagoo oo ku dhex nool dowlad sharcigeeda qaanuunka uu sarreeyo, rule of law la yidhahdaa, siyaadat alqaanuun ay dhahaan Carabta, ama sarreynta sharciga, kala dambeynta. Law and orderka iyo rule of lawga labay kala yihiin. Law and orderka maxaa waaye? Sharciga inuu jiro waaye. Francis Fukuyama wuxuu dhahaa dowladaha dunida saddexaad intooda badan waxaa ka jiro rule by law, laakiin dowladaha hormara maxaa ka jiro? Rule of law. Labay kala yihiin. Rule by law maxaa waaye? Kala dambeyn amniyaa jiro. Dowladahan dunida saddexaad oo dhan asaas ah, laakiin sharciga ma sarreeyo, ninka xukunka haystaa sarreeyo, laakiin kala dambeynaa jirto. Maxaa la yidhaha marka? Rule by law aa la yidhahdaa. Lawgii waa jiraa oo dadkii kala dambeyntii, maxkamadihii, booliskii, garsoorkii, nabadii waa jirtaa. Dowladaha dhan oo dunida saddexaad haa tagta waa saas, iyo Eeshii inteeda badan. Laakiin Yurub maxaa ka jiro? Rule of law aa ka jiro. Maxaa waaye? Sharcigaa sarreeyo oo adiga iyo ninka prime ministerka ama ninka madaxweynaha ah sharciga waa u siman tihiin. Donald Trump ama ninkii la yidhaahdo Boris Johnson file dacwaa ka geysanaysaa, ninka qaadigana waa qaadaa dacwada. Laakiin dunidan saddexan madaxweyne ma dacwey kartid, qof madaxna ma dacwey kartid, laakiin kala dambeyntii iyo sharcigii waa jiraa. Annaga labadiiba hadda gacanta kuma hayno. Rule by lawna ma jiro, rule of lawna ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan labadaba isla helno, sababtoo haddii rule by law nagu dhaco, hadda koroo nagu dhacay, dowladdii la dumiyey rule by law ahayd, ninka dowladda haysta sharciga gacanta ku haystay. Laakiin maxaan rabnaa annaga? Sharciga inuu sarreeyaan rabnaa. Marka qof qurbaha ku nool oo rule of law ku nool oo qaanuun iyo nabad iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku nool wuxuu u durbaantubayaa nin ama madax xukunka dadka kula xadgudbaysa uu leeyahay jir ee jooga ku haya. Britain iyo America iyo Sweden uu jooga hayda ninkaas ama qofkaas ama kuwa ka yimidba. Madaxweynaha dee dalkaas ku noolaa soo ma waxaan ka cabanayno asagii kala sarreynta iyo sharciga. Iyo weli waxaa la ii sheegay inuu dadka xuquuqda minoritiska transportation u dooda u ahaa jiray, dadka oo laga tira badan yahay. Qof saasoo kaleeta ah yaa wuxuu rabaa inuu kugu dayo, inuu adiga san kaa duleeyo. Asagana muxuu ku nool yahay? Meel sharciga uu sarreeyo ku nool yahay. Muxuuna rabaa? Qof inuu sarreeyo taageersan yahay. Annagana maxaan dhahaynaa? Qof inuu sarreeyo ma rabnaa, waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo. Hadduu berri ka dego xukunka Maxamed Cabdulaahi ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka, waxaan rabnaa inay sharciga dadka ula sinaadaan rabnaa, oo ayaga naftooda aan la dulminin, hadda intay joogaan aan la dulminin, dhammaanteedna aan u simannahay. Waxaan rabnaa sharciga aan u simannahay. Waa mahadsantihin. Wuxuu yidhi Abuukar Yaasiin, waa ka xumahay in page aan leeyahay lagaa blockay. Qolada dhallinyarada ah ee pagekayga maamusha, qofkii naga soo horjeeda, qofkii na aflagaadeeya, qofkii na dhaliilaa.
Waa maqlaysiin, yaan la baloogin. Aniga kama shaqeeyo. Abuukar, waxaan kuu bishaaraynaya, Facebook aniga kama shaqeeyo, wax lee ku qoraa. Dhallinyarada oo iila shaqayso mar kastana waa u sheegaa, cidnaha balooginaan ku yidhaahdaa, yaan la baloogin. Waa maqlaysiin, qofna yaan la baloogin. Waxaa soo raacoo kale, maadaama dadka pageka iyo comment gareeya ama followerska 400,000 waa u malayna hadda dadka comment gareeya tiradii ka bateen, aniga ma fiiriyo runtii, mana eego, laakiin dhallinyaradaas waa u jeediya abiilkaas. Waxaan se rabaa inta inaan xuso oo arrin mar kasta inaan xuso u baahanahay. Saxaafadda madaxa bannaan ma aha cidda ay la xisaabtamaysa dowladda keliya inay tahay, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha iyo baarlamaanka guddoonkiisa iyo wasiirada keliya maaha. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan ka rabnaa mucaaradkan ay la xisaabtanto oo waxay ku qaldan yihiin la sheego, oo dhaliisha ay leeyihiin la sheego, oo haddee wax dhibaayo dadka ay sheegaan la qabto. Marka mucaarad iyo mu'ayid iyo dowladba in lala xisaabtamaan rabnaa saxaafadda ay dhammaanteed. Maalincaasa markii aan nala kulmeen saxaafadda madaxa bannaan, waxay ka sheegteen, waxay dhaheen musharaxiinta qaarkood haddaad dhaliisho waa ku soo wacayaan, maxaa iga rabtaa, maxaa wax iiga sheege aniga, saasay leeyihiin. Annaga qof walba in wax laga sheego oo la dhaliilaan rabnaa, ka xukunka u socda, midka raadinaya, midka hadda jooga, isku si in loo dhaliilaan rabnaa annaga, oo dadka ay u noqdaan dad u furan dhaliisha.